Waddan waxa uu horumar gaadha islamarkaana taabagala oo uu amnigiisuna taab noqda waa marka dowladda iyo shacbiguba ay garab istaagaan, heliyahoona ay u fidiyaan ciidanka kala duwan ee uu markaasi dalku leeyahay, oo iyagu ah laka sokow kuwa nabadda gacanta ku haya, sababtoo ah dal nabad la'aantii horumar ma gaadho, shacbiguna waxbarasho iyo hurdo fiican ma helaan haddii aanay ciidankooda dhiirigelin oo aanay dhibta la qaybsan. Markaas waxaanu odhan karnaa ciidanka qaranku waa kuwa nabadda daabkeeda gacanta ku haya. Haddaba maalintu waa Sabti, bishuna waa bishii labaad 2deedii 2019-kii. Waxa ay maanta ku beegan tahay maalintii dhidhibada loo taagay islamarkaana la asaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kuway shacbigu ku seexdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kala qayb galay munaasabad balan oo habkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayay islamarkaana lagu xusay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la unkay islamar ahaantana la asaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd 1994-kii. Ciidanka qaranku waa ciidan masoo jeestayaal ah oo markaasina ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan cid kasta oo kusoo xadgudubta dalka, isla markaana raba inay bakhtiyaan ilayska u baxaya Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay haysan dalal badan oo ka mid adduunka. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa munaasabadan ku sugnaa islamarkaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xisbiyada mucaaridka, xildhibaano, taliyaal ciidan iyo xubno ka mid ciidanka qaranka Somaliland, fanaaniinta qaranka, saxaafadda iyo masharaf kula tir badan. Sababta dhammaantood kulmisayna waxay tahay inay la farxaan, la dabaaldegaan, taageerana u muujiyaan oo ay markaasi dhiirigeliyaan ciidanka qaranka Somaliland oo maanta ay ku beegnayd maalintoodii. Ugu horrayn waxay halkaasi fanaaniinta qaranku ay kusoo bandhigeen ruwaayado ka turjumaya xaaladda dalka iyo muhiimadda ciidanka qaranku uu leeyahay dalka. Intaasi kadib waxa ugu horrayn munaasabadan furay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuuna ku dheeraaday waxyaabay u qabsoomay ciidanka qaranka iyo weeraradii kala duwanaa ee lagu soo qaaday islamarkaana ku guulaysteen.
Munaasabadan qaaliga ah inagu ah oo ah sanad guradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka oo ku beegan 2dii bisha labaad 1990 iyo aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Somaliland yeelato. Waxay ahayd 2000 meelaha markii guutadii ugu horraysay oo 17aad la odhan jiray aan Dararweyne ka raray een Oog geynay. Maalinta aan Oog geynay guutadaasi magaalada Oog oo cariishayda yara ayaan dejinnay. Waxaan bedeli jiray labadii biloodba mar baan guutooyinka isku bedeli jiray. Mudan madaxweyne, wuxuu ku ciidanku iyo mudanayaal, wuxuu ciidanku ku roqaansaday 8dii bisha koowaad 2018-kii tuulada Tukaraq oo 77 kilomitir u jirta Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa ku soo qaaday weerar 14kii bishii May. Annaguna waxay naga codsadeen waan kaga hortagnay, waana ka guulaysanay.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidankeedaba, waxaa sharaf iyo ciso iyo karaamo noo mudan inaan idinku soo dhoweyno saaka halka xafladda maqaamkan leh ee aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan halka ka xaqiijiyo uguna ambaliyo runtii meel kastoo ay joogaan dhammaan ciidamada qaranku, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, ciidan maanta ah oo ay nagu dabaaldegayno halkan. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo meel kasta joogtaan.
Guntiya gebagabadii waxaa munaasabadan hadalkeedii soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dablayda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqa iyo horumar dhexaad. Dowladnimadu waxay ku fadhidaa saddex qodob, waana kala horeeya. Ka ugu koobaad waa ammaanka, ammaankana ciidamada inoogu horeeya. Markaa ciidamada kala duwan waa inaynu siinaa mudnaanta koobaad Dhinac walay tahay, hadday tahay ammaan, mahadnaq, sharaf, xurmayn iyo dhaqaalo.
Intaas kadib telefishinka Bulsha TV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday saraakiil ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, waxayna muujiyeen dareenkooda ku aadan maanta. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, xarunta guud ee taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.